بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Professorka aad buu mahadsan yahay. Su-aashan weydiinaya su-aal sidaasa maaha, laakiin waa qodob aan rajeynayo in badan inaan la kulmo. Qodobkaasna wax kale maaha. Magacaygu waa Xamse Daahir Cabdilaahi. Waxaan wadaa MPH, Master of Public Health baan ahay. Imaka buugii baan wadaa. Halkana iskuol baan madax ka ahay, Horn of Africa Learning Institute. Intaas waa shaqadeydii iyo ardaynimadeydii. Waxaan weydiinaya waxaan intaasoo aqoon-yahan iyo intaasoo professor aad buu uga hadlay educationka. Marka intaasoo professor bayna adduunka inoogu kala maqan. Aan professorka ugu horreysay, goorma idiin qorshaysan inaad dalka kusoo noqotaan oo aad aqoontiina kusoo celisaan? Asalaamu calaykum raxmatullah.
Marka hore, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Maxamed Cumar Cabdilaahi. Waxaan dhigtaa Battle Medical College. Waxaan final year medical student. Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Dr. Cabdiraxmaan, politicaska inta badan ba weydiin doonta. Su-aasheeda markaa waxaa weeye, su-aalihii oo ka jawaabay ahaa Maraykanka iyo medical healthcareka Maraykanka iyo ka Afrika iyo ka waddanka iyo sida laisku barbar dhigayo. Dee taasi mid lasku barbar dhigi karaa maaha, oo inagu as I speak there is somebody dying. Marka su-aasheedu waxa weeye, anu haddanu ardaynahay medical students, waddankan aanu joogno waad ogtahay oo third worldka ku jira, haddana treatment guideline buu leeyahay wax la dhahdo. Marka anagu as junior doctors hadhow toole waxaan isweydiinay su-aasha oonu ka yar damqanaa, war hadhow markaad meesha tagtaan maxaa raaci doontaan? Marka muhiimadda waxa weeye, marna ma kugu dhalatay inaad waddankaaga intaad aad treatment guideline u dejiso inaad dowlad ka sugnin uma baahna. Waxay u baahan tahay collective effort intaada kula mid ah isgaadhsiisan oo aad nooga tagtaan intaan anagu markaan soo qalinjibin aanu raacno oon idinka mahad celino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Xamse Xaashi Xasan, dhigtana jaamacadda shaqaalaha dowladda Etoobiya, development economics master. Su-aasheedu waxay la xidhiidhaa faa'iidada educationka. Waxaynu ognahay educationku faa'iidooyinka uu leeyahay in wadamada uu professorka inoo sheegay inay ku horumareen, waxyaalo fara badan ay ku qabsadeen. Innaka markaynu joogno dad fara badan baa wax dhigta, jaamacado fara badan baa la furay, walow uu ka dhawaajiyay professorku inay qualitygoodu, quality of educationku uu liito. Maxaa inta aqoonta leh ee maanta dalkii joogtaa ay wax u bedeli lahayn oo aynu arkanaa in suldaankii iyo caaqilkii ay dadkii horkacayaan? Maxay implication noocayna tusaysaa educationkaas halku maraya dadkaa wax soo baranaya? Yani sidee bay
Waa runtahay, dee maan isbarbardhigin labada wadan, lakin waxaan uga jeeday un in trainingka, maadaama oo aad tihiin dad yaryar oo waddankii ku noqonaya, inaa ogaataan trainingkiinu siduu uga duwan yahay trainingka adduunyada kale. Taasaan uga jeeday. Dhinaca kalena guidelineska iyo waxaas waan maanu helin chance aan ka hadlo, laakiin waxa ay ku fududahay taasi most of the time actually waaba laynoo sameeye waxa oo ama WHO da ayaa wax yaroo samaysa guideline, ama haddaad gasho waa free. Adduunyada wadankii ugu dhow, iminka Maraykankaas oo kale, waa bilaash. Waxaa wadaba guideline aad u baahan tahay, basically more than what you need. Marka waxaan u baahan tahay un information, waxaan u baahan nahay un guidelineka halkaa yimi in la customize gareeyo, la waafajiyo ka localka ah. Taasay ahayd what I was implying markaan lahaa waddankeenna inta yaree taalla in laga faa'iidaysto maximum, intaynaan wax kala raadsan, oo inta yare aynu karayno si wanaagsan looga faa'iidaysto. Laakiin guidelineska xaggiisa waa si fudud oo waa la heli karaa. Kolley wasaaradda caafimaadkana way leeyihiin nidaam ay ugu talagaleen waxaasoo waan ku arkay documentkooda. Ta kale ah, goormaad kusoo noqonaysaa? Dee horta runtii waa su-aal wanaagsan, laakiin horta kusoo noqon imika aniga dee waan la tagaa, waan la jooga gowdhe. Ta kale waxaan isweydiiyaa halkeebaad ugu waxtar badan tahay? Actually kuwii graduate gareynayay 2014 baan la joogay medical schoolka.
Waxaan ku idhi anugu maan odhan maskaxdii waddankaa tinaha ka tegina jooga. Waxaan ku idhiba laakiin ha tahriibina maan odhan. Yaa waxa weeyaan, waxaan ku idhi haddaad helaysaan chance aad waddanka kaga baxdo, waxbarasho kale kusoo hesho, ha u labadlugeynina yeela. Marka waxaan u jeedaa, isweydii, ma waxaad ugu faa'iido badan tahay inaad la joogto mise inaad ka maqan tahay? Siyaabo badan baan u caawinaa jaamacadda, cusbitaallada, dadkayga dabadda ku maqan. Runtii kama maqnin, physical ka maqannahay, laakiin waxaa sometimes laga yaabaa inaad kaga faa'iido badato adigoo dabadda jooga, adigoo keligaa dhex jooga.
Very good. Waan ku raacsanahay Dr. Mother jawaabta uu bixiyey, aniga way igu filan tahay. Waxaanse ku daray laba amurood in la kala saaro, because su-aashu waa very important, both questions waa very serious questions, laakiin waxaan jeclaanahay laba amurood in la kala saaro. Qaybta hore waxa weeye oo su-aasha ku dhex jirta in la soo saaro oo haddaad wadankii dibadda intaa uga maqan tihiin, miyaydaan waddankiin iyo dadkiina jeclayn? Halkaas su-aal caynkaasaa ku jirta ya. Marka jawaabteedu taa waa very simple oo I think I can say for both of us iyo dad badan oo dibadda joogo reer Somaliland. Anu markaan Soomaali weyn hadal hayay aan ku jiran, hawsheeda ku jirana, Soomaali weyn waan jeclaa, waan jeclaa, and I was very proud of that. Soo garamaysa, waan jeclaa Soomaali weyn. Dee Somaliland kamay maqnayn oo markaa dee Soomaali weyn jecelkaygu waxay ahayd dee inan reer Gabileya oo reer Somaliland oo Soomaali weynta aynu galnay jeclaa inay hagaagto oy caafimaado, oy wax noqoto. So, and I competed all the way to the leadership of the president. Somalilandna de waa halkay kaba abuurantay Soomaalinimadeedu, halkay ka abuurantay waa magaalada Gabiley la yidhaha bay ka abuurantay, Laag Barako ayay ka abuurantay. Waad garanaysa. And then district Gabiley, then into, maxaan ku rahayay, galbeedkii Somaliland, Hargeysa iyo galbeedkayga, and then into Somaliland. Kolkaa jacaylka waddanku nagama maqan. Su-aasheedu waa, jawaabteedu waata, horena noogama maqnayn, imikana noogama maqnayn. And in fact, inta badan dadka qurbaha jooga hadday inuu de intii fikiraysa waxa weeyi har iyo habeen iyadaad ka fikirtaa. I mean, there isn't a single hour aanan Somaliland ka fikir. Not a single hour. So hadda garamaysa. Even markaan jaamacadda ku jireen, lectures ka akhriyayo ku saabsan adduunyada kale, back in my mind waxa ku jira Somaliland iyo dadkii sida yihiin and what's possible. So marka maqnaashuhu, because we are away, waan maqannahay maaha, qalbiga iyo maskaxdayduna way ka maqan yihiin waddanka, kama maqan. Oo haddii lana qalo oo maanta la tuujiyo, qalbiga la tuujiyo, waxaa laga yaabaa inaan qaarkayo dibadda jooga aan jacaylkayo ka wen yahay kuwa waddanka jooga ayaa laga yaabaa. Soo hadda garamaysa, taasi waa mid. Laakiin su-aashu waxay gunteedu waxa weeye dee goormaad waxa yareed barateen iyo fikradda aad qaadateen iyo experience-ka goormaad waddankii keenaysaan si ay wax u tarto? I think that's the center of the question, which is a good one. Anu in kaftanaan ku daray taas, marka horena waanu sheegay. Horta daanu kolka cimri baaba joogaa, Cabdiraxmaan waxoogaa wuu iga eryahay, soo hadda maad garan, wuu iga dheer yahay, waanu iga eryahay, soo hadda maad garan. Waxa weeye waan jecelahay inaan Somaliland kusoo noqdo oo aan ka qayb galo dee dowliskaa la tuurayo, dee ya inta bartanka lagu sidaa loo tuurayo, inaad meel intaad joogsato laguu soo tuuro, aadna qabato ood sii tuurto, waan jecelahay. Oo taa shaki kuma jiro. Wixii aan adduunyada intaan ku noolaa ka qabsaday amba sidaan ahaana, wax badan ayaa Somaliland iyo dadkayga ku xidhan. Some of it you will discover as you grow older, oonad imika aydaan ogeyn. Marka haddii fursad la helo, dee iska soo noqon ma soo hadda garmaysa. Haddaan iska soo noqdo Gabiley un imaado, maxaan dee Gabiley qabta? Waay, dee waan jecelahay Gabiley, maxaan qabantay? Waay. Kolkaa waxay ku xidhan tahay opportunitieska waddanka yaallay ku xidhan tahay for aniga ila tahay.
Dhalinyarada reer Somaliland markay maalin jaamacadaha mid ka mid a nin dhalinyaro istaagay uu yidhi, I think idaacaddaad ka maqasheen maan filaya, "Aniga su-aasheedu waa mid waa gaaban tahay, waxa weeye, Samataro, maxaa ku deeqa?" Which means goormaad waddankii kusoo noqono wax nala qabo. Kaftankii marka waxaan ku idhi, way wanaagsantahay dee, maxaad haysaan dee, maxaad haysaan? Ilan baabuurku wadda mar u baahan yahay, diyaaraddu meel ay kusoo degtay u baahanta ya qardajeexun laguma iman karee, maxaad haysaan dee? What do you have to, maxaa waddankii jira dee? In waxaan isku darsano soo maaha dee, maashuhu waa inay noqotaa waxaan isku darsano. Ma noqonayso kaalayoo adugu shaqada qabo, wax walba qabo, gidaarada soo duqeeyo, qodxaha soo jiidho, wax. No, no. Anigu de Cabdiraxmaan, I don't know, anigu taa ma yeelid. I don't want to do that. Anu waxaan ogolahay waxaan isku darsano, amba ha yaraato amba ha weynaato, waxaan isku darsano, kuwayaga dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga, waxaan isku darsano. Kolka anagu diyaar baan nahay, I'm ready. Soo maad garan halkee laydiin soo maraa dee ayay noqonaysaa, xaggee wax laga qabta ayay aniga ila tahay. Laakiin waajibka waddanka lagama baxsan karo, amba dibad joog ama waddanka gudihiisa joog, you can't. Haddaad inuu damqanayso watan inantaa idinka sheekeynaya. I don't know who she was, inantaas waxay ahayd, laakiin markaan hudhalkii ku noqday waxba waan cuni kari waayo. I couldn't eat. Wejigeygii sawirkeygii unbay hor yimid. She could be my sister, my aunt, my mother. Soo degarmaysa wey. Marka nagama maqna maxaan qadiyadda iyo damqashada nagama maqna, laakiin sida laysku helayo ayaa dee u baahan tahay in laga wada fiirsado. Su-aasha labaad ee dadka walaalkii oo ka dhawaajiyay, which is a very good question, dadka amba dibadda jooga amba kuwa waddanka imika jooga ee wax barta, maxay u dhici laadahay iyagu inay noqdaan dadkii dee ajandaha gacanta ku hayay iyo waddanka waddada aan maray ee traditional elderski, dadkii maxaan ku rahay salaadiinta iyo cuqaashi bakoradda sita ya ay weli iyagu looga raadinaya murtidii waddanka iyo dee waddanku halku mari lahaa? Anu waxaan qabaa, anu waxaan ka imid family salaadiin ah. Aniga in adeerkay oo in adeerkay oo rumay Ibrahim Jaamac Samatar baa la yidhaha, waa suldaan. Awowgay Samatar dheersa at least since 1820 waa line dheer. Maaha alaabta imika lasa samaystay, cumaamadaha imika lasa samaystay. This is the real stuff. So maad ay meel bay leeyihiin salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka dhaqanka inoo hayaa, kaalin bay ku leeyihiin waddanka maamulkiisa iyo horosocodkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo maxaanku dhahaaye jihada loo socdo, kaalin bay ku leeyihiin. But they are leadership, part of the leadership, kaalin bay ku leeyihiin. Laakiin waddan laguma dhisi karayo. Waxaa laga yaabaa caawa warka markaad sii daysaan berita in la yidhahdano controversy. Samatar wuxuu yidhi, ma taqaanaa ha war salaadiinta iyo cuqaasha looma baahna in la tuuro. That's not what I'm saying now. So aad garanaysaa pointkaygu kama. Laakiin de waxa Ingiriiska waxaa la yidhaha, haddaad economics intiina taqaanaa baratay waad garanaysaa, concept baa la yidhaahaa division of labor. Division of labor waa inay hawshu kala qaybsan tahay. Kolkaas salaadiinta iyo cuqaashu meel bay leeyihiin markay dhabta yihiin de ma haddan cusub ee maxaan ku dhahay macmalka la iska samaystay aan murtina ku fadhiin, kartina aan ku fadhiin, ee de iska reehebelaysan un dee waxoogaa. Laakiin tii dhabta ahayd ra'yi bay hayaan, taariikh bay hayaan, gundheer bay leeyihiin, laakiin dee meel bay leeyihiin. Anugu haddaan Somaliland imika samayn lahaa, hadday tahay 1991 oo la odhan lahaa imika deji aqalka House of Elders, waa wonderful innovation, yeah? Waa wax cusub oo wanaagsan oo loo baahan yahay la sameeyo. I think the only place leh sidaynoo kale oo inoogu horreyso waa waddanka yara la yidhaho Botswana oo Afrika ugu wanaagsan, number one in Africa, corruptionku yar yahay, dhaqaaluhu si wanaagsan loo dhisay, dowladdeedu ay tahay mid xalaalaysan. Study Botswana. Cabdi Samatar wrote a book on this la yidhaahdo The African Miracle. Miracle waad garanaysa, waa mucjizada kale soo ma mucjizadii Africa. Read that book. Waxay leeyihiin waxa la yidhaaho House of Elders iyo lower house of parliament, waa siday noo kale. Laakiin dee iyagu dee 80 qof dee may dhigin dee, oo dee innaka teena waxa weeye anigana igu dar soo ma iyo dhaxal soo dama yani de marka wixii oo dhan bay qasaysaa, waa wax bad kale ay gelaysaa. Waxa weeye 12 qof House of Elders, 12 qof. Anu waxaan odhan lahaa iminkana dee innovationku ilaa waxaan Ilaahay muu soo dejinay, innagaa samaynaye. Waxaan odhan lahaa House of Elders ya yaanay ka badan, hadday ugu bataan Ha noqdaan no more than 30 or 25 people, ha noqdaan 30 or 25 people oo alaabtan la sarrifayo ya ee inta la sarrifo haddaan may dee reerka mayna dee halkaa kasoo dhaadhaco, may dee tan maaha dee tan may dee oo mid walba doonaya suldaanka iyo in loo halkaa loo taa waa in la joojiyo wey ee la yidhaaho dadka murtida inoo haya ee salaadiinta iyo dadka caynkaas, abwaanada waaweyn, Hadraawi kale waa inu halkaa fadhiyo, house of guriga caynkaas waa inu Hadraawi kale fadhiyo. Murtida maanta ka weyn Hadraawi maxay tahay aynu leenahay? Inu halkaa fadhiyo. Kolkaa anigu waxaan qabaa dadka salaadiinta iyo cuqaashu meelo caynkaas ayay leeyihin, small group meel caynkaas la dhigo. Arrimaha qaarkoodna dastuurkana siduu dhigana ee mandate la siiyana, some of it is really good in sidaa lagu wado, laakiin dadka intellectuals ee wax bartay ee idinku aad soo geli doontaan ya ee adduunyada fahamsan siday iskugu xidhan tahay iyo complexitygeega iyo waddooyinka la marayo, dadka caynkaasi waa inay ha sugin dee, ha sugin inuu suldaankaaga iyo caaqilkaagu, maxaanku dhahay, kuu banneeyo dee, ha sugin. Waa inaad riixda adigoo taada halkanaad ku habboon tahay, laakiin halkan ya aniga walaalka Ibraahim waa tartan baa naga dhexeey, isaguna hawlu hayaa, anna hawlaan hayaa. Kolkaa dee waxa weeye mutual in la isfahmno wey. Laakiin haddaanu dadka ummadi haddaanay helin dadka aqoonta leh, anaa kama hadlayo professorada anigu, so this is not a gay a promotion of professors, laakiin dadka wax bartay, si dhaba wax u bartay, haddii aanay soo fadhiisan miiska hore oonay ka qaybgelin waddanka sida loogu dejinayo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada howlaha uu ku dhaqaaqayo ee uu ku duulayo, safaaradaha sida loo dhisayo, waxaasoo dhan haddaynaan dadkaas soo gelin ma dhaqaaqi karin. Markaan waxaan ku odhan lahaa dadka jooga waddanka ee waxbartay, waar geesinimadii la yimaado, hadday aqoontiinu dhab tahay bannaanka soo dhiga ya oo doodaha caynkaasa fura. Anu ma arag dee meel lagaga doodayo Somaliland, for example, su-aasha aad weydiisay si dhaba loo waa maqaaxiya, waa lagu sheekaysta, waa la isku xanxantaa, laakiin public debate caynkaas anigu ma arag telefishinka iyo jaamacada iyo waa caynkaas lagaga hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hor iyo horaan magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cali Biixi. Waxaan jaamacadda ka dhigtaa magaalada Riyaad, Saudi Arabia, King Saud jaamacadda la yidhaahdo, international relationship. Professorka waxaan wuxuu ina weydiiyey su-aal ah: maxaa la isku darsan karaa? Waxaan jeclahay inaan sheego professorka, dhalinyarada guud ahaan Somaliland halkii la jeexoba dhiigga maanta ka soo baxaya Professor Samatar. Marka bishaaradan kuu sheegayna waxa weeye, dhalinyarada Somaliland iyagoo badan intellectualiskana ah, xilliga aad u baahantid taageero hiil iyo hoo siyaasadeed way kula garab taagan yihiin. Arrin anigu I'm from Ceerigaabo, waxaan ku bishaaraynayaa in laami wanaagsan hadda Ceergaabo loo sameeyey.
Bismillah, magacaygu waa Shakiib, waxaa wadaa MBA. Waxaan weydiinayaa professorka, waxaa halkan fadhiya dhalinyar badan oo aad role model u tahay oo jecel noloshaada ka baxsan shaqada in wax ka ogaadaan. Marka laga tago shaqada aad qabato, waqtiga gaarka ah, waqtigaaga kuu soo hara, maxaad qabataa?
Waxaan ahay arday bachelor degree waxaan dhameynaya ACCA chartered account ah oo iminka almost aan imika bilaabay. Waxaan professorka laba su-aalood baan weydiinaya. Su-aalo labada professorba ka dhexaysa, su-aala Axmed khaasatan professor Axmed. Labada su-aalood, halka su-aal horta professorka weydiinaya, Professor Axmed, waxaa weeyaan, waad sidaad ka dhawaajisay baa dee imika already almost waa da-da way sii weynaanaysa oo sii socota. Strategic aad dhalinyartan aadka kuu taageersan ama plan ma uga tagtay oo ma usii qorshaysay ay berit hore ka maalin sii raacaan oo halkii kasii wadaan? Su-aasha labaad labada professor waxaa weydiinayaa, ilaa imika almost 25 years Somaliland way jirtaa. Waxaad moodaa in dhalinyartii been loo sheegayo, ictiraaf baa soo socda, ictiraaf baa soo socda la leeyahay. Intay taa ka dayno, may nidhaahno waa dhalinyara waxba ma soo socdaan, idinku wax qabsada? Labadaas su'aalood baan weydiinaya.
Waxaan u gudbinayaa Professor Samatar. Waxaan se kugu raacsanahay adigoon cidba ka sugin, wax allo wixii aad qaban karta qabo. Siduu sheegay Professor Samatar uu lahaa, iska riix suldaanka hadduu meel ku fadhiyo, hadday ku aad wax u dhaama qaban karayso, iska riix kan xaafadeenna meesha fadhiya ka horeeya, insha Allah. Salaam alaikum.
Horta walaalkii wuu mahadsan yahay. Magaca Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Waan anigu I sometimes I get scared, ma ogtahay, oo cabsi baa yeesha. Cabsiduna waxa weeye markay dadkaagu especially ku qaataan inaad buura riixi karto, ya waa cabsi baa yaa imanaysa. Laakiin aad iyo aad ayay ii taabataa. Anaga jacayl gooniya ayaad moodaa inuu noo abuurmay aniga iyo dhallinyaradii reer Somaliland, amba imika jaamacada ku jiraan, amba ha soo socdaan jaamacadda, amba ha ka baxaan imika oo aadaan part of the intellectual middle class. Aad iyo aad iyo aad bay ii taabataa. Waxa igu soo celceliya waddankana iyada ugu weyn, not necessarily family. Dadka familigaygii in la ballaadhay oo intii runka ahayd wax dhintay iyo wax adduunyada kala galay ayaa la noqday. Marka hooyada iyo aabahay, they are all gone, Samatar is all gone. Gabiley dee dadkaa ballaaran degmada magaaladan ka imid, yes, laakiin immediate family caynkaasi ma caynkaasi kuma hadhin. Laakiin waxa bedelay Somaliland family ayaa bedeshay taas oo ay dhallinyaradu ugu horeyso. So markay saa u hadlaan, I feel touched and my heart begins to beat fast. Marka aad iyo aad ayaad mahadsantiin, and I wish inaan wax maaragtay aan bixin karo dee exchange and oh, this is good, aniguna waa kan inaan odhan karo. I wish I could do that. Waxaan u yidhi markii markaan imanayay 2013 waddanka, madaxweynihii waraaq wanaagsan oo casuumada u bixiyey, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. By the way, we have to acknowledge this. Dowladdiisu wax badan, wax badan, liiskaan caawa ka hadlaya haddaynu furfurno, wax badan waxay ku dhacday under his leadership ayay ku hagaagsantay. Marka markuu shaqada intaa ka hadhayna in xushmadiisa la ilaaliyo waa important. Markuu shaqadu ay u dhammaataa ee retirementka uu galana, waxaynu u baahan nahay ixtiraam intan ka sii weyn in waqtigaa yeesho. Yeah, it is easy in la salaamo, sacabka loo tumo markuu qofku xafiiska. Marka la garto sida runtaa qofka inaad qiimaysanay in kale, waxa weeye markuu shaqada ka nasto uu ka tago, sidaad u eegto amba aad ula hadasho amba dee aad u ixtiraamto. So taasina I want caawa inaan halkan ku adkayo. Wuxuu inagu leeyahay xuquuq badan, wax badan buu waddankan dagaaladeedii ka soo qayb galay. Maanta qof Soomaaliya iyo Somaliland, qof Soomaaliya oo nool maanta oo dowladnimada sida looga shaqeeyo uga aqoon badan oo nool ma jiro. I can tell you this. There isn't a living Somali person today. Naftiisiina wuu geliyey. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xus intaa u hadhay aynu aada ixtiraamka u kordhino. Maalinta uu shaqadii qofka guulaystaa uu dhiibana inuu weli madaxweyneheenni yahay and you continue to respect him. Taasi waa important. Dhalinyarada reer Somaliland laakiin waxaan leeyahay, anu waxaan is idhahaa maybe sida qura ee aad su-aashaa kaga jawaabi kartaa waxa weeye siyaasadda Somaliland ya inaad muquuratood gasho, ya sidii tii Soomaaliyaba dee aad u gashay inaad gasho. Waxaan malaya dadka dhalinyarada badankaygana halkaasaa cuncunaysa ayaan malaynaya. And I understand that. And haddaad dhanka eegtana, anu waxaan qabaa tii Soomaaliya iyo Muqdisho inay tani ka macaanto, ay ka dhib yartahay, oo dee turjubaane iyo meelo kalood soo waxaa uma baahnin. Laakiin dee albaabadiibaa tareenadii oo raran iyo yaan imid waddanka, tareenadii oo raran oo socda. Soo hadda garamaysa kolkaa dee cowboyga, sidii filimkii cowboyga, tareenkii oo raran oo socda, adiguna faras yar baad ku taagantahay inaad ag orodo. Markaa dee maxaad yeeli? Marka malaha dee sidii waxaan marmar siraa sidii cowboyga, intaad ag orortood halka injiinka ninka tareenka wada aad ag dhigto, deetana aad faraska ka boodod, injiinka ku boodto, deetana ninka tareenka wada aad tidhaahdo durugood saa u yar riixdo, deetana tareenka qabto. That's going to be very difficult. So hadda way adag tahay taas. So hadda garamaysa. Marka bal meelo kale meeshii laga soo geli karo siyaasadda Somaliland, meeshii laga soo geli karo waan indhaindhaynayaa meeshii laga soo geli karo. Anu waxaanan doonayn oo xaggayga aan soconayn, ma doonayo inaan xumbo noqdo. Eegata. Oo waxaa dhallinyarada jacaylkooga iyo wanaagooga inta deetana aad meeshii soo gasho xumbo noqoto, deetana within the first Sidii taayirkii neeftu ka baxday. War de sidanba maanaan moodayn professorka. Ma doonayo inaad qalbijabka caynkaasa waxaa la qaatay inaad xabaasha la gasho iyadoo weli lagu jecel yahay oo hadday dhaxil berigii Samatar hadduu geli lahaa sidaa lagu yidhaa ina labada dhaantaan malayna. Laakiin waan indhaindheynaynaa, waan eegaynaa siday tahay. Haddii ay wax suurtali kari karaan waynu eegi. Aynu iska warhayno oo anteenadu ha iskugu keen xidhnaato. Tan haddii la nool yahay oo tan 2017 hadday hagaagi weydo, inaynu eegno wixii ka dambayn karaa. Haddii caafimaadka la qabo oo de weli la nool yahay, maskaxda weli fayooda, caafimaadka la hayo, yes, waynu eegi. Laakiin kama maqni indha-indhaynta Somaliland siyaasadeeda, waayo waxaan qabaa inay tahay jaamicad waad ka dhigi oo dee jaamicad class 100 qof ama 50 qof, yes, laakiin a nation, wadanka ballaarkiisa waa inaad siyaasaddu waa albaabkeega wey. If you want to wadankii inaad wax ka qabato haddaad doonayso ballaaran, dee waa inaad gashaa siyaasadda wey. That's how you can public leadership waa inaad gashaa. Marka waynu eegi de wixii ka soo baxa, aan iska warhayno. Haddii wax ka soo baxaana 2017 waynu eegi, haddii kalena dee aan ducaysano cimriga iyo caafimaadku inuu sii hagaago, and then the battle for the next time ayaynu eegi. Laakiin I'm excited about Somaliland politics. Aan iska warhayno markaas. Waxaad uga tagtay walaalkay uu yidhi, dee anigu plan intaan dejiyey ma odhan okay manifesto dhallinyarada reer Somalilandow, berita haddii aan dhinto waxaan doonayaa inaad sidaa yeeshaan. Taa maan samayn, mana samayn karo sida runtaa, to be honest with you. Su-aashu waa important, laakiin waxaan leeyahay anigu wax badan baan hadlay, way wada duuban tahay. Waxaa laigu sheegay tib maanta haddaad YouTube-ka gasho dee hours and hours and hours and hours oo aan ahayn dee sheekadii maqaaxida. I hope, yeah, dee wax I hope some knowledge and wisdom ay ku jirto. Dee taa dhegaysta oo macnaysta oo la dooda oo saxa, ileen qaladaad baad baa ku jireen. I don't know everything, saxa oo laakiin dee ha noqoto waxaad wax dooda idin hagaajiyo oo ha noqoto. That's what you do when you read a book. Buugag badan baan qoray, artikalo badan baan qoray, akhrista kuwaas. Anu haddii caawaan geeriyoodo, those will be my legacy to the Somali people and to the people of Somaliland. Waxaasaan ka tegey. Akhrista, calashada, wixii aad ka qaadan kartaan ka qaata, wixii aad aragtaan inayna hagaagsanayn oo aad imika ka aqoon badan tihiin, that's good, sidaa yeela, but that will be my contribution to the future of Somaliland. Arrintan national recognition, anu waxaan idin leeyahay, ma dhib yara, innaka un maahanati, for any new country ee doonaya adduunyadu inay garato ma dhib yaro, waa hawl adag wey, laakiin impossible ma ah. Oo dee taariikhda lagu hayaa dee wadamo badan oo sidaa yeelay oo helay, maxaan ku dhahay, inay adduunyadu garato. Marka inaynu laba amuurood isla garano weeye haddaynu nahay dadkii reer Somaliland. Waa inaynu isla garanaa inaanay dhib yarayn, waa kow. Inaynu isla garano laakiin in la jebin karo. Anu waxaan ku qiyaasay arrinta Somaliland, maxaan ku dhahay, aqoonsigeega hawsheedu inay la mid tahay dhagax shilcad iyo xadhig ayaa iska hor yimid. Xadhig maydhax laga sameeyey ayaa iska hor yimid. Shilcad waad garanaysaa dee, maxaan ku dhahay, adeegiisa soo ma garanaysa? Kolkaa haddii aad intaad xadhiggii sidaa maydhaxda xadhiggii sidaa intu ha adkaado, xig xitaa laga sameeyo, sida aad u dhigto oo dhagaxa qaado ood ku dhufato dhagaxa, xadhig sidaa ku dhufato dhagaxa, it's very likely xadhiggu inuu sooner inuu go'ayo oo dee dhagaxa ka quwad weynta. Normally dhagaxa ayaa ka adkaanaya xadhigga, laakiin waxaa jirta mar xadhiggu dhagaxa uu ka adkaado. Ceelalka taga deed intiina dee waanbade anu Gabiley ceel waxaa la yidhahaa, waxaa jira ceel weyn oo Ceel Afweyna la yidhaha. Reer Gabiley mid ku jira halka? Maya. Anybody from Gabiley? No. Okay. Over there, over there. Afweyna ceelka la yidhaahaa waa loo soo arooraa. Dadka dibadaha laga iman jiro loo soo arooraa waqtiga biyuhu ay yaraadaan ee roobkaan u diin. Anoo markaan carruurta halkaas intay waa ku dabaalan jiray. Qalax iskuulka hoostiisa wey. Haddaad dul joogsato ceelka Afweyne, waxaad arkaysaa dhagaxii shilcadka ahaayo oo diismay diismay, qaarkood ay jabeen. Why? Waa dawliskii. Ya inta lagu rido dawliska lasoo qaaday, saa u xoqay, saa u xoqay, saa u xoqay. So rope against stone. Normally the stone would win, but there are circumstances in which the rope Persistence, sidaa sidaa sidaa, marka dambe intuu dismo dhagaxii shircadkuu jabay. Marka waa inaan la nimaadnaa dhowr amuurood. Kow, waa inaan la nimaadnaa persistence, perseverance, adkaysi waa kow. Two, waa inaan la nimaadnaa strategy. Waan ka hadlay 100 goor. Strategy waa inaan la nimaadnaa. Ma aha un, maxaan ku dhahay, meelo layska tagtago iyo waxaa maaha. Strategy dagaal oo kale la gelayo, waa dagaal weyn la gelayo. Strategygana waxaa ugu horeysa qisada aynu iibinaynaa maxay tahay? Waa inay cilmiyeysan tahay oonay ahayn one episode. Waa ninkii maalinta dhaweed ka hadlayeen lahaa Maxamed Siyaad Barre ciidamadiisii baa, maxaan ku dhahay, xasuuqay dad badan oo reer Somaliland. That's true, but is that the thing that we are going to tell the world to justify recognition? Wadamo badan oo caynkaas ay qabsataa jirta. Qisada Somaliland raadinta aqoonsigeegu waa complex, waa sheekooyin badan oo episodes badan oo laysku dardarayo, haddana laga dhigayo de, maxaan ku dhahay, xadhigga dhagaxa ka hortegay. Strategygaas, qisadu maxay tahay iyadoo cilmiyeysa? Two, halkee la geynaya? Ilaa adduunyadu way ballaaran tahay, halkee la geynaya? Six continents, over 200 countries, meel walba isku wada mid maaha. Inaad naqaysata meelaha adduunyada laga furfuro wey, taasina cilmi bay u baahan tahay. Three strategy point: yaa qaadaya? Yaa qaadaya? Yaa qaadayana laba faa'iide, laba amuurood baa ku xidhan. Kartida dadka qaadaya waa inay noqdaan dad waxaan iibin kara, waa inay noqdaan, iyo inay noqdaan dadka reer Somaliland gudaheega dad represent garaynaya. Anu waan hadlay, dhowr goor baan hadlay, iminkana waan idiin sheegay, way fool xun tahay, dhandhan xun tahay haddii wafdi la dirayo Somaliland iibinaya oo afar nin oo Isaaqoo isdaba socda ya ay meesha socdaan. Ma soconayso. Soo degan maysa, ma soconayso. Way ur xun tahay, way dhandhan xun tahay, way fool xun tahay. I'm telling you this. Soo degan maysa. Waa in la isweydiiyo, la yidhaaho wafdiga caynkaasaynu diraynaa, ummadeennii ballaadhnayd waa inay iska dhex aragtaa. Laakiin iyaduna ma noqonayso just because reer hebel inay meel qof ku yeeshaan oo incompetent, waxba garanayn, taasna ma la ogolanayo. Kolkaa waa in la isku xidhaa capacity iyo competencekii iyo representation, waa in la isku xidhaa. Soo degan maysa. Wayna xalaalaynaysaa, qarannimada ayay bislaynaysaa, wadajirkan iyo caashaqaan idiin sheegayay ayay qayb ka gelaysaa. Yaa qaaday? Fourth point: xoolaha lagu geenayo waxani way kharash badanee, xoolaha lagu geenayo, capitalka lagu geenayo maxay tahay? Safaaradda halkan taala dee iyaga safiirka iyo ku-xigeenka unbaa og ya dhibta ka haysata de resourceska yaree haystaan iyo demandska waxa laga doonaya de. Kolka waxa weeye budget in loo sameeyo oo ay noqoto budget qaadi karta culayska raadinta arrintaas waa ay noqoto. Resources waa in la geliyaa. Anu waxaan ku idhi maalin quraac aan wada cunaynay Chamber of Commerce Somaliland, kolkaan tago waan la sheekaysta dadka madaxda waa baayac mushtariga Somaliland. Waaynu iska ilaalinaa in wax walba dowladduna laga sugo. Haddayn mar noqono dad dowladdu wax ka sugaa, dhaqaaqi mayso, dowladduna ma dhaqaaqayso, dadkuna ma helayaan waxay doonayaan. Waan la sheekaystaa, waan wada qureecanaa. Some of them really brilliant people oo markaad su'aal weydiisto markiiba statistics kusoo hordhigay, imports, exports, arrimaha caynkaas. Waxaan ku idhi maalin, six of them, chairmankii intii la socotay, Mansuur Hotel, arrintan aqoonsigu dhib weyn bay iyaga ku haysaa. As the ambassador and the deputy ambassador will know, dhib weyn bay ku haysataa. LC ma furan karaan, waa inay meelo kale ka wareegaan, soo ma? Waa inay meelo kale ka wareegaan. Dee baayac mushtari LC aan furan karina dee waa dabran yahay, dee ma dhaqaaqi karayo. Soo iyaga dan shakhsiyaaba ugu jirta, maatii waddankuun baayac mushtarigoogii baa ku xidhan inay adduunyaday u furan tahay, baanankii adduunyada ay u furan tahay. Marka waxaan ku idhi arrintani kharash weyn bay u baahanta, serious oon ahayn weliba dee wax 6 bilood iyo sanad iyo laba, waa muddo dheer. Haddaynu bilaabi lahayn 10 years ago, it would have been a different story today. I am sure it would have been a different story if we began this 10 years ago. Kharash badan baa may, maxaad idinku kusoo dari kartaa?
Wixii yaraa waddanka qayb weyn baad ku haysataan oo baayac mushtari maxaad kusoo dari kartaa? Yaan madaxweynaha iyo dowladdiisu wax walba laga sugin. They were smart and quick. Waxay yidhaaheen, dhegeyso, anigu diyaar baan ahay, annaga mid hala naga daayo, hay hala yaana nagu bilaabin lacag keenaba, taa waan ka daalnay, laakiin hala noo keeno, listen to this, strategy hala noo keeno. Sheekadu maxay tahay? Iyadoo cilmiyeysan, dadka qaadaya, who are they, halkay geenayan, waxaa hala noo keeno. Haddii waxaa la noo keeno, annagu diyaar baan u nahay inaan qayb libaax, underscore this, qayb libaaxna waa at least 50%, qayb libaax inaan ka qaadano. Marka waxay u baahan tahay budget xoog leh ayay u baahan tahay. Finally, strategy wuxuu u baahan yahay timeline ya inaad ku socoto. Idinku timeline baad ku wada socotaa. Semesterkan waa in intaasoo course qaadataa, semesterka ku xiga intaasoo course waa inaad qaadataa, sanadkan waa inaad halkaa joogtaa, and then you graduate that particular, waa timeline, and you know this. Haddaad ka dhacdo oo ay kaa baxsato, waa inaad amba ku celisaa dee, amba waa inaad wixii oo dhami kala daataa. Waxaana waa inay timeline yeeshaan, thresholds baa Ingiriiska la yidhaha, thresholds inay yeelato. Halkaa waa inaan joogno, halkaa inaan joogno, halkaa inaan joogno. Anigu sidaa unbay iila eg tahay sida qura ee lagu raadin karaa Somaliland qadiyadeeda. Waana adduunyadu waddaday marto weeye. Waan samayn karnaa, yeah, and I don't think it has to take another 25 years, laakiin dee inaan la nimaadno hawsheedii iyo kartideedii ayaa loo baahan.
Aad baan idin salaamayaa. Intanba gacanta ii taagaysaa. Afar baa idinka siinaya, laakiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Just waxaan doonayaa inaan courage ama push up aan ka dalbado aqoon-yahanada, because of intan oo aad u jeedaan. Sorry, magacay waa Khadra Cabdibile. Waxaan ka mid ahay ardayda Addis Ababa, bachelor degree of medical baan ka mid ahay, laboratory. Waxaan in yar cudur daaran lahaa inaan push up ka dalbado aqoon-yahanadayna hor fadhiya. Ardaydan mostly waxay u badan yihiin dadkan hor fadhiya dhalinyarada reer Addis Ababa ee ardayda ah ee reer Somaliland, laakiin numberka hablo aad bay u yaryihiin. Waana ka xumaaday, waana wax aan u qaadan waayay bay noqotay. Sababtuna waxa weeye waa wax baseka our homeska ka bilaabmay, because of push up ma haysano. Haddii ardaydiisu ay inantii ahayd ay high schoolkii ka soo baxdo, waxaa laleeyahay waa enough. Haddiiba ay loogu daro inay jaamacaddii gasho, first degreegii diyaariso, starting with her family baa ku odhanaya taasaa kugu filan. Haddii markaas waxaan jeclaan lahaa push up bay Soomaalidu had iyo jeer ku socota, qof kastaaba qofka ka horreeya unbuu eegtaa, in yaroo Ilahay u sahlay maahaane. Aad in naloo dhiirigeliyo si masterate-kayga iyo dee dadka bedeli doona adna aan noqono, inaan push up helno waan idinka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Professorka ayaan su'aalo hayaa. Su-aasha kale saaxiibkay baa qaatay aan weydiin lahaa doctorka. Magacaygu waa Faisal Jaamac Daahir, waxaan ahay final year Xayaat medical student. Su-aashaan weydiin lahaa professorka waxa weeye, professorku wuxuu joogaa Maraykan, wuxuu ka qayb qaataa tayeynta ilmo Maraykan, ama maamul ha noqoto ama ha noqoto wax dhigidba ha noqoto. Dalkiina waa lagu kadeedan yahay oo taya la'aanta waxaa keenay macalin la'aan aan aqoon lahayn. Professor, markaa ma kugu jirtaa inaad adigu dalkii tagto oo tayada adigu aad bilowdo?
Hello. Hello. Waan salaamaya professorka iyo delegates kala caawina joogaan. Kolley magacayga Cabdixakiin Cabdullaahi hada weeye. Waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation University, Department of Finance. Professorka waxaan weydiinayaa su-aasha: Soomaali haddaynu nahay, waxaynu ka hadalnaa sideeba Soomaali loo dhisaa amba development loo sameeyaa. Dadka badankooduna markaas waxay sheekeeyaan sidii Soomaali loo dhisi lahaa, laakiin professorka su-aasha weydiinaya waxay tahay: after 15 years, 50 sano ama 100 sano kadib, Soomaali sidee ugu dambeyn doontaa amba Soomaali maxay noqon doontaa? Ma ummad horumarto caalamka ka baaba'daha mise Soomaali sii jirto sii waarta?
Waxay taasi ka bilaabmaysaa uun colleagueskaagan kula jooga inay, siduu Professor Samatar sheegay, ku dhiirigeliyaan marka hore.
Adiguna waxaad u noqonaysaa dad badan oo kaa dambeeya role model. Marka adiguna ha ka daaline, kuwa kaa dambeeya un insha Allah soo dadaal, iyagana waxaad qaban karto hama niyad jabin.
Union, arrinta unionka dhegayso. Anigu uma baahni inaan justify gareeyo inaan Soomaali jecelahay iyo in kale, Soomaalinimo inaan jecelahay iyo in kale uma baahni. The evidence is public and it has been public now for nearly 35 years. Adoon dhalan ya ayaan ka hadlayay Soomaalinimada qiimaha ay leedahay, sida loo baahan yahay in lasii adkeeyo, la xoojiyo, adoon dhalan, and it's on record. Anu waxaan ahaa one of two people, Cabdi Samatar iyo anigu. Etoobiya ciidamadeedu markii ay soo galeen magaalada Muqdisho, ya waan isa soo hor fadhiisana, waxaan hor maxaan qaban karnaa? Wax kale ma qaban karna, waa inaan meel walba ka hadalnaa. Ticket baan goostay, London baan tegey, baarlimanka House of Commons hortiisa baa, maxaan ku dhahay, demonstration ka dhacay. I was there. Intaan ticket goosta London tago, unu taga un demonstration dowladda Ingiriiska inaan ku nidhaahno ma ogolin magaaladii xarunta wahayd waddanka iyaga inay dowladda Etoobiya iska soo gasho qabsato. Halkeed joogtay adigu waqtigaas? Ila waran baad soo tuurtay, dee waa inaad jawaabtiisa ogolaataa. Xumaan kale iyo ceeb kalena meesha ma taalo. Hadda soo garamaysa, soo garamaysa. Waxa markii dambe la soo gaarsiiyey in la yidhaaho Professor Samatar, labada professor ilma Samatar ya waa Islamicist oo waxay taageerayaan, maxaan ku dhahay, Islamicist. Waayo anagu waxaan nahay dadkii ku doodayay for the first time since the civil war inay tahay Islamic courtsku inay yihiin, ay noqon karaan tallaabo ka duwan warlordskii, ya oo bal laysku xidhi karo diintii Islaamka edabteedii iyo qaran dhiskii in laysku xidhi karo. Adduunyada kalena ay doonaysa inay kala daadiso, waddankan ugu horreeya la kala daadiyo. Soo hadda garamaysa. Kolkaa walaal, adiga oon dhalan baan unionist anigu ahaa. Soo hadda garamaysa. Soomaalinimada iyo islaamnimadu aniga igamay dhammaan, maantada aan joogana igamay dhammaan Soomaalinimada iyo islaamnimadu. Islaamnimadaasi adduunyado dhan bay taallaa, Soomaalinimaduna dee Geeska Afrika iyo in kadoo ka badan ba ayay taallaa. Familigeygu Jabuuti bay degan tahay. Aabbahay wuxuu ahaa dadkii Jabuuti kaatamasaaska ugu horreeyey dadkii iyuu ka mid ah. Waddankan Etoobiya Soomaalida ku nool waxaanu ka mid nahay qoysaska kuwa ugu magac weyn baan ka mid nahay. Waa taqaanaan baa laga yaabaa some of these. Maxamed Cabdilaahi Xoogsade ya waa taqaanaa. Dee Somalilandna dee waabaa dee xundhurtii iyo dee xigtu halka ugu dheeraa wey. Xamarna dee anu waataan Radio Muqdisho, halkani waa Radio Muqdisho, codkii Jamhuuriyadda Soomaalida waataan odhan jiro. Hadda garamaysa, sidaasaan ugu baaxsannahay. Kolkaa unionku, maxaan ku dhahay, Soomaalinimadaa ballaadhan aniga familigayga dhiiggayga ku jirta. Laakiin waxaa timid, Soomaalida waxay tahdaa hadday foori timaado guda qarsi mahadh. Waxaa timid xisaabtii weynayd baa timid. Xisaabtii weynaydna waxa weeye labadii waddan ee isku soo biiray ya maxay ka macaasheen after almost 50 years? Maxay ka macaasheen? Anuu xisaab baan dhigay aan hore loo dhigay. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid waxa iga kaxeeyaan kuu sheegay maaha because maxaan ku dhahay, doorashadii baan ku adkaa ayaa lagaga adkaaday, kolkaa waan iskaga soo baxay. It's not that. Inaad i weydiisay aad tidhaahdo maxaa kaa keenay. Ilaa maanta dadka unionist isku sheegaya, ilaa maanta weli qof intuu isoo hor fadhiista yidhaha, "Samatarow, intaasaynu unionka kusoo wada jirno, waad igina hor socday xisbigii Hil Qaran aad abuurteen, waa war maxaa kaa keenay, maxaa dhacay?" Ilaa maanta qof i weydiiyey ma jiro. Waranku iska soo tuuraya, maxaa dhacay? Ilaa horta in lagu waraysto soo maha, maxaa kaa keenay soo maha, layma weydiiye. Here waxa iga keenay waata iyadoo soo duuban, dee waqtiguu gaaban yahay, su-aalo kalaa jiray, iyadoo duuban waata concentrated dose of empirical facts. 1960kii ayaa labada wadan isku biireen. Haddaan isdhegaysano, ayay isku biireen 1960kii. Maantana waxa weeye 2016, sooma? Waa imse sannadood ya? So 56 years ma shan waxa weeye shan iyo 56 sannadood wey. 56-kaa sannadood calankaa buluuga ah ee shanta gees leh ee weli dad qaarkii ay sitaan And I feel sorry for that flag. Waa agoon weeye calankaas. Dhegeyso. Dhegeyso. 55-kaa sannadood, 56-kaa sannadood, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen amba ra'iisul wasaare ayaa waddanku lahaa ilaa maanta. Hadda listen to this. And the unionists have to hear this. So hadda garmaysa. Waxa xisaabta markaad eegto, waxayna soo 56-kaa sannadood madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen amba ra'iisul wasaare waa leadershipki, executive leadershipki. Weligeed iyo allaheed waddankaa, annagoo waddan dhan keennay 1960, weligeed iyo waddankaa qof reer Somaliland waddankaa madaxweyne kama noqon. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, why? Anuu taa waan ka cadhooday, waan ka yaayaqsooday. So the garmaysa, it was one of the things that threw me out of this in iskaga imaado. Ee lagu yidhaaho, listen to this, listen to this, here's a fact. Doorashada markaan soconnay, haddana markhaatiga dhegeyso, doorashada markay socotay xaflad baa lagu qabtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Shariif baa xaflad weyn ku qabtay. Dadkii constituencygiisa ahaa uu doonayay vote-ka inay siiyaan ee communitiesa ka timid ayaa la iskugu keenay meesha. Casho weyn, 150 qof in ku dhow, oo intooda badan ay yihiin maroodiyaashii magaalada Muqdisho. Soo hadda garmaysa, nin baa istaagay markii cashadii la dhammaystay. Waxaa fadhiya meesha gabadh xisbiga Hiil Qaran madaxdeeda ku jirta oo dadkii aasaasay ayaa fadhida oo communityga ka mid. Iyada warka ii keenaysa oo laga yaqaano waddankoo dad waaweyn ku jirta magaalada Muqdisho, dadka waaweyn ku jirta oo xoola weliba kula. Nin baa istaagay, nin baa istaagay, wuxuu yidhi, anigu dacwad waxaan baan doonaya halka ka jeediyo. Waxa weeye the presidency of Somalia casho lagu qabtay. Wuxuu yidhi ninkii, Allah u naxariisto, wuu dhintay, Maxamed Deeraa ninka la yidhaha. Soo hadda garamaysa, waa ninkii Shariif keenay miiska. Wuxuu yidhi, professorkani waa iga baqayeen, waxay islahaayeen because dhallinyarada caynkan oo kale ay jiray, war ninkan haddii waxaan isuuto galaan, this guy will take it. Wuu istaagay. Wuxuu yidhi professorkan hadduu doonayo inuu waddanka xukumo, dee halkan muxuu ka soo doonaya? Muu Hargeysa tago? This is a quote. Muu Hargeysa tago? Adoo union soo Xamar jooga oo dagaalkaa ku jira, marka sidaa lagu yidhaaho, what do you do? You go to Hargeysa. Hargeysa tegi. Hargeysa tegi. Hargeysa diyaaraddu markaan ka soo duulnay halkan Addis Ababaan ka soo duulnay, anu maan ogeyn dadka, maxaan ku idhahay, this is the other part of the story. Maan ogeyn siday noqon doonto. 22 sannadood baan waddanka ka maqnaa Somaliland. Diyaarad baan soo Berbera lagu soo degay. Waxaan islahaa waxoogaa reer Gabiley laba baabuur watay caynkaas ayaa iman doona, halkaas iska soo raaci doontaan, shaaba idinka cabi Hargeysa, inta raacashada deetana Gabiley bay tegi. Dee waad ogtiin wixii dhacay. Anoon ogeyn diyaarad baa la keenay, waxaan ku dhahay Berbera oo dadkii madaxdii ay joogaan, barasaabkii iyo dadkii ay joogaan, people I don't know. Hargeysa waad ogtiin wixii ka dhacay. Wixii ka dhacay gees ilaa geesna waad ogtiin. Marka sida waxaa aad aragto, xumadda caynkaas aad aragto iyo waxaad soo aragtay, what would you do? What would you do? Waad garanaysa? Do you stay in Hargeysa? That's exhibit number two. And finally, exhibit number three. I could give a lecture on this, and I have done this, but I will conclude it. Exhibit number three. Waxa weeye, war haddaad leedihiin unionist baan ahay, okay, good. Na tusa dee wax na dhaama haddaanu nahay reer Somaliland. Waan unionist baan ahay, uma shaqo ma noqonaysa taa, waan soo aragnay, waa crocodile tears. Ya? Na tusa, na tusa wax na dhaama, na tusa. Way dhammaatay waqtigii la isku beerlaxawsan jiray. Ya? Ya? Soomaaliyay toosoy, way dhammaatay. Haddaad wax na dhaama haysaan, I dare you, wax na dhaama unionist sow, haddaad wax na dhaama haysaan oo Somaliland dhaama haddaad haysaan, bannaanka soo dhiga. Convince us that there's something different. Anu ilaa maanta ma arkayo Somaliland wax dhaama, ma arkayo. Ma arkayo meel siyaasadeedu ay dimuqraati tahay, doorashooyin la gelayo, ilaa Ceerigaabo, maxaan ku dhahay, ilaa Badhan, ilaa Saylac doorashooyin gelayso ood ka qayb galayso, ma arkayo. Maalinta la helo wax Somaliland dhaama, maalintaasay unionistku miiska soo fadhiisan karaan. Laakiin maanta you can't sit on the table because you have nothing to sell us.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan filayaa timekii baa inaga dhammaaday. Markaas ambassadorka ayaa laba kelmadood inoonaya. Ambassadorka, soo dhawo.
Waktigii baa inaga dhammaaday, markaa raalli baa ahaanaysaan. Waxaase aynu ka dheregnay oo dhuuxnay hadalkii qiimaha badnaa ee ay inoo soo jeediyeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Madar, oo runtii taabtay meelihii loo baahnaa in laga hadlo. Anigu waxaan hadda runtii hadal badan odhan maaye, waxaan doonaya inaan ku biiro raggii professorka dhiiri gelinayay ee lahaa maanta weeye maalintii aad siyaasadda soo geli lahayd. Sababta aan u leehayna waa arrimahan soo socda. Kow, professorku wuxuu aad iyo aad iyo aad si qoto dheeroo cilmiyeysan uu uga hadlay oo aan mar badan dhegaystay kaalinta uu leadershipku ku leeyahay beddelka mujtamacyada iyo horumarkeeda. Waxaan leeyahay maanta crossroadskii aad sheegtay oo run ah oo maanta Somaliland ay marayso waxay u baahan tahay extraordinary leadership. Waa maxay extraordinary leadership? Waa waxa weeye waa hogaamiye ka horeeya aragti ahaan dadka inta badan. Waa hogaamiye leh aragti qoto dheer oo yacni si theoretical ah ama conceptual ah u garanaya meesha saxa ee loo socdo. Waxa weeye waa leadership aan isleeyahay Axmed waa maalintiisi. Waxa weeye leadershipku party hadduu yahay, xisbiyadeennu ma korana, xisbiyadeennu transformation bay u baahan yihiin. Xisbiyadeennu waxay u baahan yihiin in laga bedelo structure keliya maaha nuxur in loo sameeyo, in aanay qabyaalad ku base garaysnaan, inaanay shakhsi ku base garaysnaan, ee barnaamij iyo vision oo ku base garaysay axsaabteeda. As individualna waxaa loo baahan yahay oo maanta bedeli kara Somaliland oo reform samayn kara waa qof aragtida. Marka Axmed waxaan leeyahay, dhallinyaradiina waad maqlaysaa, odayaashiina saasay ku leeyihiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad aad u mahadsan yahay ambassadorku. Meesha waa la xidhaya bay la tahay. Photo groupingka waxaa lagu gelayaa dibadda bay
Intaynaan bixin, intaynaan bixin, fadhiista, fadhiista, intaynaan bixin. Iska fadhiista. 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Safiirka iyo ku-xigeenka waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo. La-aantood iskumaynaan iman karneen oo de facilitieska iyo maxaan ku dhahay galbinta iyaga mas-uulka ahaa. Dhalinyaradii waxaan isku soo dubariday, waliba labadii qof magacyadoodiiba ayaan hayaaye, waxa weeye Cabdikariim iyo maxaan ku dhahay Muxidiinna, iyagana si gooniya inaan u salaamo. This is the future energy of Somaliland. Taasna waa talabaad. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan maqlay warkiina, waan maqlay. Maxaan ku idhaahaye, de markaa maxaa waa kolbadeenba halkii la mari karo waynu eegi. Ilaahay isku kan soo celiyo. Haddii waktiga dambe safiirka iyo ku-xigeenkana waan la ballamiyo may markaan soo socno, hadday ii suurtogeli karto inaan habeen iyo maalin idinla joogo oo aynu aad u sheekaysano ayaan isku dayi doonaa haddii Alla ka dhigo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato,